Dhigay xarigaan jiiro hoy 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 dacwada hawshan hay sho dacwada hawshan hay sho hay sho dacwada hawshan hay sho. Waa heesihii halgan ka horreeyey, waa lixdamaadkii. Heestan waxay saddexdankii. Halkan waa cadaacadda halganka dhaladoo midooba, qabiil qabiil isu qadina, walaa Soomaali, walaa Canfar, walaa Suudaan, walaa Carab, walaa Senegaal, walaa Caddaan, nuuca mid baa tihiin. Adigaa dantii way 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 dacwada hawshan hay sho adigaan jiiro hay sho hay sho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladkii reer Jabuuti waan salaamay, kuwa daafaha degan, kuwa qurbaha jooga, kuwa Jabuuti jooga. Waxaan leeyahay dhaladka reer Jabuuti kusoo dhawaada adeecadiinii Front National de Jabuuti, cadaad dhaladkahay kusoo dhawaada. Horta halkan waxaan tacsiwo darayaa Allahu naxariistaa Muuse Silig oo taqaaniin oo naqaano, oo markaan u tagno warqadda noo simin jiray presfarka caafimaadka dhag markaan yara yaray. Halkan baan xunays oo warqadda qaato u taga doktorka oran jiray Muuse Silig, Allahu naxariisto. Ina ayaa tuu ku oran jiray magacaa hebel, markaan u garanay qofka automatic u garanay Muuse Silig, markaa warqadda noo samayn jiray. Chef de personnelku ahaa meesha waa marka albaabka dhaktar laga galo. Iyo Faarax Faras iyo geesigii Faarax Faras, Allahu naxariisto labadoodaba, Ilaahay naxariistana ha siiyo. Waaro maanta waxaan ka hadlaynaa waa qodobadu cajiib. Halganku waa nuucee? Halganku waa nuucee? Waa qodobka maanta laga hadlo. Intaan qodobka u gelin, gumaysiga madow baan ka sheekaynaa wax yar. Gumaysiga caddaa intuu naga dilay emsaahayd tira yar baxay, ina Xarbi, ina Candhoole, Sheekh Xuseen, sheekheeni weynaa iyo qaar kale. Bal waxaan ii sheegaya gumaysigan madow ee reerka mamaasana inuu dilay. Waa su'aal. Gumaysigan madow imsuu dilay ilaa maalintuu meeshaa koray, Xasan Gule soo koray ilaa jooga imsuu dilay? Ka soo qaado ina Ceelaabe, Aadan Rooble, Idris Faarax Cabane, waa Ismaaciil Geedi Xareed, ina Bare kamaada, ina Bare, koloneelkii shandaaran ka haystay, Qaraf waad garanaysiin, muxuu ahaa Iftin ninkii sameeyey, maxay ahayd Fran, maxay Elbaida iida ku daray. Xasan Gule Elbaid buu iska ahaa, laakiin iida waxa ku daray Iftin buu ahaa, Iftin, Doctor Saalax iyo qaar kala badan. Inta yaa dilay? Inta yaa dilay? Gumaysiga madow baa dilay meesha fadhiya maanta. Dadku waxay u haystaan dad, waxay u haystaan muxuu ahaa maxa dowlad iyo rejiim maaha, waa gumaysi madow. Runtaan ii sheegaya, waxaan na kana haysta maanta waa gumaysi madow. Gumaysi cad baan iska xoranay iyo gumaysi madow. Gumaysiga cadda wala cadaalad buu fali jiraba. Gumaysiga cadda cadaalad buu noo fali jiray. Xitaa markuu qof magacaabay uu qaymin jiray codka, uu qaymin jiray gumaysiga cadda. Runta laga hadlo, wixii jamhuuriyad degan iyo territoirka degan buu u qaymin jiray kuraasta. Waru wasiir ha noqoto, waxay doon ha noqdaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waru kuraas buu qaymin jiray. Waxaan sheegay hadda waxa weeyaan waa gumaysiga caddaa. Bal gumaysigan madow eeg ee jaahilkan ee dhaka ee dhoohan ee dhakafar qaba ka warrama, wixii iyo kudna iyo kaas ku soo koobay. Waa gumaysiga madow, waa gumaysigu aabba ka ahaa Xasan Guli Afdoon, waa gumaysigu nuu wareejiyay ina Cumar Geelle Qolambi, ninkaan ugu magac daray Qolambi. Gumaysiga madow sideen iskaga xoreynaa dee? Waa su-aasha meesha taalla.
Gumaysiga madow siyaas ka horreyna dhaladka reer Jabuuti, Front National baa nii haysta fikraddaas. Waa run, Front National baa fikraddaa nii haysta. Gumaysigan madow ee meeshan fadhiya ay leedihiin waa jamhuuriyad iyo ay leedihiin waa maxay, waa maxay ahayd, maxay waa qaran ay leedihiin, maxay ahayd, waa muxuu ahaa, waa rejiim. Maaha waxaas un, waa gumaysi madow. Madow ninkii u soo joogay gumaysiga cad baa ka warrami kara labada gumaysiba. Annagu waan soo joognay, ilaah bana taagay markaa maalintaa. Gumaysigii caddaana waan soo aragnay, kana waan aragnay. Kan baa 100% ka dheertisan, ka xun, ka ash xun, ka akhlaaq xun, ka dadnimo xun. Waa gumaysigan madow maanta naysta. Kan baa ka xun 100%. Gumaysigan maanta na haystaa ka xun kii caddaa. Gaalkii caddaa ee baarada lahayn la dagaalamanay, en dariiqadaas ku taaganay, en dhagax iyo xitaa qorilastiga la dhici jirnay. Marka warrama, kanaa ka xun. Avenue Thérèse markuu shandaarku marayo, qorilastig intaan laastig sila ku xidhnaan ku dhufanan jirnay gaalada. Marka gaalku caweej aa oran jiray, meerda kaalos oran jiray, waneeri jiray. Barkuuna ka warrama. Waxaan nii sheegay dhaladkii reer Jabuutow, runtaan nii sheegay, gumaysigii caddaan haddaan iska xoranay, kan baa ka xun, ka khadhaadh, ka doqonsan, ka dhertisan, ka damiir xun, ka dadmo xun, ka akhlaaq xun. Waa gumaysigan madow. Kan baa ka xun. Kii caddaa gaal buu ahaa. Xitaa markaa maxkamadda la tego ee Cour suprême-ka la tego, lix oday baa tegi jirtay. Waxay odhan jireen geed baan ka leenahayba. Reer kastaba dhaqan buu lahaa. Dadka jamhuuriyadda degan wuxuu odhan jiray arrintan geed baan ka leeyahay. Ninka procureur wuxuu odhan jiray war caymis soo qaatay ninkii. Wuxuu okay, soo dhamaysta hawshiina. Waa dhagar dhacday, dad isdilay, dad iswixiyey baa loo tegi jiray Cour suprême, waa maxkamadda xalka u sarreysa, maxkamadda caliya too sarreysa baa loo tegi jiray. Waxaa loo jiray arrintan dacwo waxaan ka leenahay, geed baan ka leenahay. Waa gaalkii, waa gumaysigii. Yaa ka mid ah? Aabbahay baa ka mid ah odayaashii. Allah naxariista aabbahay, Ilaahay naxariisna siiya. Waa run. Wuxuu leeyahay waxaan leenahay geed baan waxaan maxay ahayd, geedkaan ka leenahay. Waa la sii dayn jiray. Gumaysiga madow waa kaa. Kaasina iska xorin karnaa. Kaa ashiga xun ee dadnimada xun ee damirlaabaha ee dhig lahayn ee dhiicaan lahayn ee akhlaaq lahayn ee dheertigani sidaan iska xoreynaa. Kii cadda akhlaaq buu lahaa, insaaniyad buu lahaa, diin xitaa fusuqaa ku yaraa. Haddaad gabadha kursatid waa lagu xidhaya. Kuwan gabdhaha ya korkoraya ee wax kasta samaynaya ee dalkiiba ka dhigay laa'i ka dhigay, dad bilaa diina ka dhigay, ka waran. Gaalku diintaadu ku ogolaa, kuwana diinta bay kaala dagaalamayaan. Waa gumaysigan madow meesha fadhiya, diintuu kaala dagaalamaya. Bal eega waxaa jid ka dhacay maanta, 10 jir, 15 jir. Waxaa xeerka Faransiiska beriga gumaysiga cad wuxuu ahaa qofku hadduu 18 jir gaaro, laakiin kuwana maxay kaga bilaabaan? 9 jir bay kaga bilaabaan gumaysiga madow ay gabdhaha koraan. War sideen la iskaga dhicin karaa gumaysiga madow? Waxaa la iskaga dhicin karaa, iga dhegaysta maanta. Halganku waa qodob ku horreeyay. Halganku waa nuucee? Halganka socda maanta waa nuucee? Waa run. Intaan taa gelin, horta waxaan iga codsanayaa dhaladkii reer Jabuutow, haddii aan intii la dilay aan ka sheekeeyey, bal maanta inta la xidhana uu Fu'aad u horeeyo, jaranaalkeen u horreeyana u duceeya. Marka halkaas soo galo jaranaalkeen ha loo duceeyo Fu'aad. Waa run. Una duceeyo Fu'aad inuu ka soo saaro daalimiintan dadnimo lahayn, damiirka lahayn ee khafaashay ku tuura gabood. Intii la dilay Allah u naxariisto aan tiriyey, bal inta maaragtay xabsi ku jirta Ilahay ka furo, uu Fu'aad ugu horreeyo. Qodobku waxa weeyaan maanta taas hordhac bay ahayd, intii hor hordhac bay ta iminka waxa weeyaan halganku waa nooceedee. Aragnay kuwii hore, gumaysigii hore aragnay, kii caddaa aragnay, kii caddaa aragnay, u soo joognay, kan madow aragnay, siduu u dhaqman aragnay, wuxuu sameeyey aragnay. Waa gumaysigan Madow ee na haystee. Bal halganka socda iminka maanta waa nuuceedii sheega. Halganka socda waa su'aal la isweydiinayno haddaan nahay Front National, dhaladkii reer Jabuuti nahay. Halganku ma reer reer erya, reer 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 eryanaya? Maya. Reer hadduu reer eryado halgan maaha. Ma Shaadirle war kuu keeno war kaa qaada ma youtuberka lagta ii saarbaa ma haddee. Waa saddexdaa qodob waxaan ka hadlayna maanta. Halganku waa nuucee? Ma reer reer eryanaya? Ma halgankaa lama dhaha. Ma Shaadirle war kuu keeno, war intuu kuu keeno haddana war kaa qaada ma youtuberka lagta ii saarbaa de maaha. Saddexaan kala dhigaya maanta, ma kala dhigayna. Halganka u soo joognay waa aniga naga sheekeeyey sidii loo halgamayba. Ka imika aan u joogna anaku nuuciyaan ka hadlaynaa. Halgankaan u joogna waxa weeyaan de nuuca halkaa kaa halgan lama idhaho. Salla caleh, Ilaah baa laga baqaa. Ya reer iskama dhicin karo reer intaasoo sino 45-kaasoo xidida aastay. Reer haddaan kula reer baan iskugu tagaynaa oo reerka maan iskaga riixayno, annakaa meesha fadhiisano, iskama dhicin karno. Waxaan iskaga dhicin karnaa anakoo midowna oo mid noqona oo wadajir noqda, sida wadajirooba wadajir noqda oo sidaan gumaysiga iskaga xoreynay aan u midowno, taa waan iskaga dhicin karnaa. Oon adeecadahana ka wala cabaadayno, aan midayno, ay yeeshaan firkhaadina shir ay yeeshaan, brograamaday ka hadlayaan adeecaduhu ay mid noqdaan oo wixii halgamka halgamayo ku dhan. Halgamadu way kala duwan yihiin, dadku isku afkaar maaha, nin kastoo afraad ideolojiya fikrad kula aaminsan yahay. Intii isku fikrad ah, dhegaysta, intii isku fikrad ha midowdo ku halgamayo, intii isku fikrad ah ha midowdo. Kolkay midoobaan halkaa ha fadhiistaan, ha yeeshaan saansiireys, kuwa wax saansiireey, kuwa hadla. Waa adeecadaheena maxay ahayd halgamayaan sheegaya. Maaha nin kasta inuu si riyihii garanay baa yidhaha meel soo fadhiisto. Halganku waa inuu midoobo. Midnimada halganku waxa maaha inaan iskuula iman, laakiin waa in maaragtay qof kastaba muxuu yahay qofkan halgankiisu waa nuucee, ma midigta fog ba, ma dhexdhexaad ba, waa nuuceedee. Intii isku fikrada, isku ideolojiya ha midowdo, meel ha istaagaan, adeecada samaystaan, ay ka halgamaan, madaxii majina ha samaystaan. Waa run, halganku waa noocaas. Haddaan wala midoobi karin wax halgamayo, bal ku midooba oo fikradda, intii isku fikrada meel ha marto. Hadhow toole waxaa iman karta kuwan fikrad bay leeyihin, kuwan waxay samaysan karaan laba madax ama saddex, laba madax ama saddex hogaamiye labadan urur ama labadan kooxood. Waxaan leedahay war dhaladanu dhaladka adeecadaha fadhiyaan sheegay saas. Taas waa kow. Tan kale aan arkay, Shaadirlo warkuu keeno haddana war kaa qaada, muxuu faa'iido leeyahay? Jabuuti waan u soo joognay, Jabuuti waana joognay, maantana cimri alxamdulillah aan taganay. Shaadirlo waa SDS, SDS waxaa ku saabsan war buu keenaysaa, ah ba ba ba, adna waa riyaaqaysaa, ah war buu kan sheegay, hebel war buu sheegay, ka kale war buu sheegay, waad ordaysa, dhagaha u taagaysaa. Waa maaweelo. Waxay sii maxay ahayd Faadma Khaliif Magool iyo sii ka soo qaad Maxamed Suleymaan iyo Xasan Aadan Samate iyo wax iyo maxay Saare Axmed bay u qaateen dadkii reer Jabuuti. Waxaa wala hadlaya marka wararka soo qaaday soo gasho iska dhegaystaan. Halgan maaha. Hadduu Shaadilo halkaa kuu soo fadhiisto, war kuu keenay caynkaa waxa maa soo maqlay, da wax halgan lama idhaha. War buu kuu keenay, mudacuu kugu eegayaa, tensiongaa la eegayaa, dadka reer Jabuuti lagu eegayaa mudaca xakee gaarsiisanta xumadooda. Ninka mukhaabaraadka ee adeegsanaya kuwan wararka suuqa soo runaya meesha keenaya waa noocaas. War halganku nooca ma hadde, nooca Shaadirlaha dheg looma dhigo. Hadduu war ku keen lagama dhegaystaba, ha u furinba warkiisa. Shaadir war ma leh. Waa waxaad dho intaasoo sino adeecadda ka cabaad ba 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 ee Shaadirlaha ee SDS u shaqeeya waan sheegaya anu mukhaabaraad ku shaqeeya Jabuuti. Waa run, kaa war ma leh, warkiisa ha dhegaysanina. Warkiisu waxa kuma tarayo, walaa yanfac walaa yadur. Waa run, wuxuu kuu taray habeer teerba warkiisu.
Kaas waa kaa weeya. Bal waxaan ka soo qaadayaa kuwan maaragtay xalay waxaan maqlayay gabadh yar halkan maasha Allah hadlaysay baa tiri markaan live-ka galo, live-kayga markaan galo dad baa qaato YouTube ku shaqaysta. Waan qoslay. Way dadaalaysaa maasha Allah, magacayga ma sheegay, waa gabar fiican, way dadaalaysa, waan dhegaysanayay. Dawaarka marka halganku ma youtuber lagta ii saar baadi, waa qodob cajiiba. Youtuberku hadduu keligii shaqaysanayo dee halkan lama idhaho war youtuberow adeer shaqa tag dee, please iska shaqa tag, arsaaqda raaso. Waxay gabadhu xalay ka cabanaysa waa arkaysa, magaci Saamiya hortahay, ha Saamiya, Saamiya xal dhegaysanay iyo gabdho kale iyo meesha kale waa la qaata codka meel kale geeyo oo dad baa ku shaqaystaba. Waaro de waxaan leenahay youtuberku ha samaystaan iyo qudhadoodu hadday dhalad reer Jabuuti yihiin ha samaystaan sidii halgankii Oromada. Oromadu youtuberay lahaayeen, intay lahaayeen saddex baan u malayaa youtuber. Saddexdaa youtuber halganka markay dadku ay dhegaystaan wixii ka soo baxa waxaa loo diri jiray dadka halgamaya iyo ku jeebka murdinin. Kuwan youtuberada kuwan anaku naqaana maaha ay gabadha ka cabadays maalintii dhaweed maaha. Halgankii Oromo iyo youtuberadaha waxay samayn jireen Jowhar iyo markay codkooga intaasoo bishii dhowr iyo toban kun baa soo gasho, 20,000, 30,000, marka isku geeyo 40,000, 50,000 baa gasho. Legta wax la qorista waxaana ku dhawaa handuu xitaa heesihii miis soo dhigan legtan farta la saaraya lacaga culummada ka soo qaad markay youtuber samaynayaan lacag baa ka soo gasha, laakiin lacagta iyagu waxay gashaa dhinac khayr ka geeyaan waa culummadeenna horta nin sheegay. Laakiin kuweena youtuberku dee handuu ku shaqaysanayo adeer shaqa kala yeelo. Waru waxay gabadha shalay sheegaysa xalay toolay iyo gabadhii meesha ka hadlayeen weli kuwa kale bal isku midooba oo halgankana qayb ka noqdo wixii ka soo baxa dadkeena masaakiinta ee reer Jabuuti dhaladka ah ee dhibaataysan lacagta YouTube wax laga siiyo. Iyakaa ku camray, iyakaa ku soo galaya, iyakaa ku dhegaysanaya. Waru halgamaadku ka soo inta adeecado wala hadleen YouTube bay leeyihin geebigoogu. Ragga halkaas soo fadhiista maxay waan halgamayna. Nin kastaba markuu halkaas soo dhiga lef YouTube-ka buu dhex galaa, buu dhex dhigtaa meesha wixiisa, lacag buu ka helaa bishii intaas kuma ka helaa. Kolkaas ma halganbaa mise waa shaqaysi? Dee ii sheega, dites-moi runta aniga ii sheego. Sida Oromada haddii la sameyn ama Xabashi la sameyn ama xitaa kasoo sida Soomaalidan